Somaliland, daawadayaal, sida idinla wada socotaan, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay xisbiyada qaranku loolan adag ugu jireen sidii ay u kala hanan lahaayeen maayirada magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale shir guddoonka golaha wakiilada. Magaalada Boorama waxaa xusid mudan in xildhibaanada golaha deegaanka la dhaariyey, balse weli ayna dooran maayir iyo ku-xigeen. Haddaba qodobka falanqaynta warka ee Saab TV oo ku aadan amuurtan waxaa marti ku ah aqoon-yahan Cabdirasaaq Suudi Nuur oo si dhow la socda siyaasadda Somaliland. Aqoon-yahan, soo dhowo. Marka hore, tartanka ama loolanka ay xisbiyadu ugu jiraan hanashada maayirada magaalooyinka dalka, maxaa ahmiyada u leeyahay xisbiyada, muxuu uga dhigan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tartanka ay ugu jiraan xisbiyadu in ay kala hantaan ama ay ku tartamayaan maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo golaha wakiilada, shir guddoonka golaha wakiilada, ahmiyad weyn baa ku jirta. Waxa weeyaan dowladnimadu waa laba tiir oo waaweyn labadaas hay-adoodba. Marka waxa weeyaan cidda gacanta ku haysa, tusaale ahaan haddii xisbiga talada haya ama xukuumadda markaa jirta ay gacanta ku wada dhigto shirguddoonka golaha wakiilada iyo meeyarada magaalooyinka waaweyn, waxaa wiiqmaysa awooddii mucaaradka. Waxa weeyaan sidii la doono ayaa laga yeeli karaa. Laakiin marka mucaaradku ay la qaybsadaan ama inta badanba iyagu ay qaataan shirguddoonka golaha wakiilada iyo meeyarada magaalooyinka waaweyn, waxa weeyaan waxay awood u leeyihiin in ay xukuumadda wax badan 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 oo ay xukuumaddu ay ula siyaabo badan oo ay ula dhaqmi lahayd in aanay dhicin ee ay awood waa awood horta labaduba. Marka in awooddii la qaybsado, weliba qolo dhinac waliba uu danaynayo haddii uu wada heli karo inuu qaato, haddii kale de inuu qayb ku dhaco, laakiin aan cidina aanay faro maran iska taagin. Waxa weeyaan labada meelood waa labada meelood ee ay xukunka cidda xukunka haysaana ay ku dagaalanto, xisbiyada mucaaradkahina ay aada iyo aada u daneeyaan in ay wax ku yeeshaan ama ay inta badanba yeeshaan. Marka meelaha layska muquuniyo markay noqoto awoodda siyaasiga ah waxa weeyaan meeyarada magaalooyinka waaweyn iyo shirguddoonka golaha wakiilada, oo meeyaradii magaalooyinkii waaweynaa waxay gacanta ku hayaan oo ugu badan waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka. Waxyaaba fara badan baa jira oo waxa weeyaan iyo siyaabo fara badan oo ay u cadaadin karaan mucaaradku haddii aanu meeyarada magaalooyinka waaweyn aanu waxba ku yeelanin. Waxaa kaloo jira shirguddoonka golaha wakiilada haddii uu dhinac quura, matalan xukuumadda oo kale ama xisbiga talada haya, uu gacanta ku wada dhigo, waxa weeyaan taasina dhib weyn bay ku keentaa mucaaradka. Haddii mucaaradku uu gacanta ku dhigana, wuxuu awood u leeyahay in uu dabardambeed u noqdo oo uu xakameyn karo waxa weeyaan xukuumadda markaa jirta, sidii ku dhacday waktigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo kale, waxa weeyaan oo mucaaradku ay wada qaateen shir guddoonka. Taasi waxay sababtay in ay mucaaradku awood yeeshaan oo markii dambena ay xukunka kala wareegaan.
Tusaalaha magaalada Boorama oo kale, iminka waxaynu ognahay in xildhibaanada la dhaariyey, balse ayna weli dooranin maayirkii iyo ku-xigeenkii. Dhanka sharciga haddii aynu ka eegno, arrintaasi maxay noqonaysaa? Se xildhibaanada muddo intee leeg baa loo ogol yahay inay iska soo dooran karaan maayirka iyo ku-xigeenka?
Arrintaasi waxa weeyaan horta arrinta doorashooyinku ra'yi maaha dee, matalan cid waliba, qof waliba siduu doono u odhan karo, wasiirku siduu doono u odhan karo, madaxweynuhu siduu doono u odhan karo. Waxa weeyaan waa sharci qoran oo lagu heshiiyey oo waxa weeyaan yaalla oo kii lagu soo doortay ah. Marka sharcigaas in la raacaa unba horta ku habboonayd. Waxaana cutubka toddobaad ee doorashooyinka ayaa wuxuu caddeynayaa cidda habka loo dooranayo meeyarka iyo ku-xigeenkiisa. Qodobkiisa 106, qodobkiisa 66aad, qodobkiisa 66aad ayaa si cad u sheegaya. Qodobka 66aad ee cutubka toddobaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka markaynu sidiisa u eegno, wuxuu noqonayaa: laga bilaabo maalinta ku dhawaaqidda maxkamadda gobolka natiijada kama dambaysta ah ee doorashada mudanayaasha cusub, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku dhawaaqayaa maalinta fadhiga golayaasha deegaanada ee degmooyinka dalka ay qabsoomayaan, isaga oo ka baahinaya warbaahinta 15 maalmood gudahood. Cutubka faqradda labaad ee qodobkaasi iyaduna waxay odhanaysaa: haddii uu wasiirku ku dhawaaqi waayo, golo waliba isaga ayaa iskii u kulmaya 10 cisho gudahood oo ka dambeysa 15-ka cisho ee hore. Faqradda saddexaad waxay leedahay: kulanka ugu horreeya waxaa guddoominaya islamarkaana dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda gobolka ama garsoore uu u igmaday oo ka tirsan kuwa gobolka iyo kuwa degmooyinka gobolkaas ka tirsan. Faqradda afraad Waxay odhanaysaa: fadhigaas lagu dhaarinayo mudanayaasha waxaa guddoominaya shirka lagu wareejinayo mudanaha ugu da'da weyn, waxaana lagu dooranayaa guddoomiyaha degmada ahna duqa iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ay goobjoog ka yihiin garsoorayaashii dhaariyey iyo mudanayaasha gobolka ama ciddii uu u igmaday. Faqradda shanaad waxay leedahay: habka dhaarinto waxay noqonaysaa sida ku cad qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wasiirka arrimaha dibaddu taa hore ee ah faqradda koowaad uu fuliyey inuu baahiyo oo uu sheego, warbaahinta u sheego waktiga la qabanayo degmada Boorama oo kale. Mudanayaashii waa la dhaariyey, laakiin meel ay ku qoran tahay in inta mudanayaasha la dhaariyo in haddana fadhigoodii dib loo dhigi karo oo xeerka dee shay uu sheegaya cutubka imika ka hadlaya sida loo dooranayo meeyarada iyo ku-xigeenada wax weeyaan ma jirto. Marka in mudanayaashii waktigii loo qabtay ee wasiirka arrimaha guduhu u qabtay inta la isugu keeno, dabeedna la dhaariyo, dabeedna haddana la yidhaha iska kala taga iyagoon dooranin meeyarkii iyo meeyar ku-xigeenkii ay dooran lahaayeen, waxa weeyaan kuma qorna sharcigan dee aynu hayno. Marka waxaana jirta had iyo jeer dee waxaa la yidhi haddii marka xaaje la galo, haddii dee wuxuu sidan oo kale markay u dhacaan, haddii arrintu raagto, waxaa la yidhi de ama wax meesha ku jiray baa laga saaraya ama waxaan ku jirin baa lasoo gelinaya. Marka waxa weeyaan xeerkaa doorashooyinku dee waa xeerkaa inoo qoran ee aynu haysano. Marka taas waxay u muuqataa dee inaanay sharciga waafaqsanayn.